Waxaa kaa lumaysa jihadii. Qofku hadduu wareero, waxaa ka mid tahay dhibaatooyinka ugu weyn ee maaragtay ee soo wajahaya noloshaada. Marka qofku isku dhiibi karo, ee maaragtay dhulka ku dhici kara, ee uu wixii uu haystay iyo aqoontiisii iyo hantidiisii midna uu wax ku falay. Marka ka ganacsaduhu ku maaragtay wax ku taraya maaha. Ninka Diri Dhaba jooga ee dukaanka leh, ee maqaayadda leh, ee furanlaha leh, hudheelka leh, ee Diri Dhaba jooga ee ganacsiga leh, ee kontrabaadka leh, dee wuxuu isku haystaa in halkaabaa la isku diriraya unbuu isleeyahy. Waxa weeyaan ma ogo in uu ku soo socdo, muxuu ahaa, dhibaata ku soo socoto. Ka Jabuuti joogi waa sidaa. Kuwan maxaa la dhahaa qurbaha joogi waan ognahay xaaladooda. Inkasta oonan maanta aan hoos inaan wax ugu dhaadhaca aanan rabin oo ay dhibaatooyin culus noo yaalliin, haddana waxaa la yidhi dhibaatadu meesha ay ka timiday adduunka dhan waxaa la sameeyaa, dhibaata meeshay ka timidaa la raadiyaa. Beenaale baad soo qortay arrintaa, ma been ba? In kuwii Cabdi Iiley la jirayna cashadii baad naga rogtay ay yidhaaheen, in kuwii Ogaadeene maaragtay Ogaadeen iyo ONLF amba ha ahaadaan amba Cagjar ha ahaadaanna awoodda ugu sarraysa siduu nin Ciise u qaban ay yidhaaheen, in Ismaaciil Cumar iyo Abiy oo ishaysta oo iska soo horjeedina Abiina uu ku xumaynaya Ciise ina Cumar dartii. Saddexdaa arrimood haddaad qof aqoon la'aa tahay, dee waxaad iska soo qoraysaa waxaad doonta soo qor, adaa xorriyada, anu waan tuuri karaa, waan ku saari karaa, laakiin saddexdaa arrimood soo dariso. Haddii aan been ka sheegayo soo ka soo jawaab, laakiin beenaala ha qorin, ha odhan. Marka wax weyn taasi waa saddexdaa. Talabaada nagu dhacday anigaa inii sheego waa jahwareer, ismaqal la'aan, isdhegaysi la'aan, isdaba joogsi la'aan. Hore baan halkan uga sheegay, waxaan idhi baraha bulshada Canfarta laba qof baa ugu jirto, midna waa mucaarad, midna waa maxaafid. Midi waa midi dowladda Jabuuti iyo dee maadaamay dowladda Jabuuti ku jirta Canfarta waxay isku haysaa dowladda Jabuuti iyo maaragtay Canfarta ayay u taho, waa Saynab. Midna waa waxaan idhi waa Fatxiyo Bukaaco, iyaduna mucaaradka iyay dee waan u hadlaa, iyay codadkooga soo tabisaa. Marka qoomiyadda Ciisaha la ydhaha waad ogtihiin inta adeecadoodan leenahay, inta activistiyan leenahay. Cid lacag nagu siiso oo idaacadaha lacag nagu siiso oo naga goynaysa haddaan idhaahno ma jirto, oo horta dhaqaale nagu siisa ma ogi anu. Dee nin Facebook wax ka hela mooyaan, amba maaragtay youtuber oo YouTube wax ka hela mooyaan. War waxaan halka soo jeedno waa idaacad mid ahan samaysano, war kees mid ahan samaysano, war han samaysano maaragtay oday mid ahan samaysano, war hoggaan mid ahan samaysano, war guddi mid ahan samaysano, war awooddeenna han midayno. Nin walba waa ka aniga layma idhaha, ani layma xakumo. Waa dad Ismaaciil Cumar wareeriyey oo wareerkii ku dhacay ee madaxa kolkii nin walba uu Ismaaciil Cumar dhibay, wareerkii ku dhacay, nin walba uu wareerkii dhinac ula orday. Nin walba wajaa markaan soo galo saddex baa iga soo afar galo, afar baa iga soo galayso amba shan. Waxa weeyaan afartii qof ee internet haysatay ee eegaysa amba fursad haysatay, mid alla mid ay eegtay ma jirto, mid ay maaragtay reeyigiisa dhegaysatay ma jirto. Mid walba lama eegi karo, lanno kolkay tahay wuxu ay nidaam lahayn ma fahmaysa. Aniga intaas 2 saacadood baan waraada ku hayn Kartiila, 2 saacadood buuraada ku hayn Triangle, 2 saacadood buuraada ku hayn LVD, 2 saacadood weeyaan ama saacad Tos TV, maxaa la dhahaa, dee tira male, Cokaar TV, nin walba waraada siduu ugu hayo unba dee ina rahba wax dhaga qaba kade. Waxa weeyaan intaasoo sannadood baan ku celcelinaynay midnimo, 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 laakiin ma qaadanaysid. Ciise waxa weeyaan cadhadii uu ka qaaday Ismaaciil Cumar qalbaqaatankii ilmuhu waxaa la yidhi ama qofka bini'aadanka iyadoon cunto yariba jirin, haddaad cunto yari dareensiisid oo waa wax dhacay oo qofku markuu cuntada cuni waayaa yaa dadka waaweyn ba wax lala siiyaayo, ragga waaweyn dee kolkay cuntada boobayaan ilmaha yaray, kolkii wixii oo la boobayo u arko de adiguna qaybtaada jiidaydha. Marka Ciisuhu waxaa la dhahaa waxay ka qaadeen khalkhalkii iyo maaragtay xorriyaddii, hungurigii xorriyadda, nacab hungurigii xorriyadda ku dhac. Nin walba xor baan ahay, nin walba anaa sheefa, nin walba anaa mas-uula. Ismaaciil baa i gumaysan jiray, iminkaan hadli. Ismaaciil baa ayaa i garaaci jiray, iminkaan xorahay. Ismaaciil baa maaragtay idaacadda iga xidhay, iminkaan idaacad furan. Reerkaygu idaacad ma lahayna, iminkaan idaacad u samayn. Nin walba dee waa ka ad arkaysiin. War waxaan leeyahay bal War kees mid ahaan samaynaa idhoo 200 oo kees baa isgarab yaacayso, nin walba isagoo xurun wax keenun baa lagu leeyahay. War maxaa tala haysaa? Halkeen wax geynaa? Tala laguma weydiinayo. Qofka keliya wax ku weydiiyey wuxuu ku weydiinayaa ile maxaan ku dhaayey, maxaan ku dhaayey, share-ta ii saar Facebookayga, qaadhaankana soo dir, lacag baan ururinaynaa, qaadhaanka soo dir. Face waa waxay ka dhigan tahay anii daba soco, waay raac, raadkayga raacun buu mid walba ku leeyahay. Dhibaatooyinka nagu dhacay horta madaxoogu waa kuwa inaad ka dharagtiin baa fiican. Haddii laga fiirsan waayo oo dib laysku sixi waayo, shir baa ay shaca lagu qabtay. Shirkaasi Canfarta waxa weeyaan waxay ka qaadatay wax la dhaho image fiican bay ka qaadatay. Waxay u qaateen kow, dad bay dee ku lahaayeen oo u joogay oo waa loo joogay shirka, oo shirka waa loo dhex fadhiyey. Waxaa la ogaaday habacsanaanta Ciisaha, waxaa la ogaaday sidaynan isku diyaarin. Waxa aan halkan ka lahayn waxaan idhi war in laga hadlo dhibaatooyinkana dhex yaallay, kuwa maaragtay jaarka yaalla, kuwa cidda ay wax naga dhexeeyaan, kuwa cidda aan wax isla leenahay, in wixii la kala saarsaaro oo la qodobeeyo, sida u kala mudan yihiinna loo kala qaado, wixii laga qabanayana muddo cayiman iyo maaragtay waqti gooban wax lagaga qabto, waxna ku qarsoonaadaan bay ahayd. Laakiin dee shirka way joogeenoo Ciise wuu heshiiyey, weligiina ma heshiinayo. Kolkay arkeen Ciise wuu heshiiyey, waxaanan ku heshiinay inaan weligeen heshiin, meeshii oo u eg markay arkeen dee way ogaadeenoo waa kuwa habacsanaantii markay arkeen, waa kuwa 7 cishuu de isagu qabsaday. Kamuu hadal shirku intuuna dhicin, weligii arba kamuu hadal. 7 cishana ma qaban, 6 cishana ma qaban, kumana dhicin, kumana dhiiran. Laakiin wuxuu helay shirka wixii lagaga hadlay, ajandihii shirka, in aan mudnaanta amniga la siinin, in aan cidda aan wax la leenahay wax loo doonan oo la odhan war ma dawaraad ma baryaa inaan maaragtay aan ku dawarno, ma dowlad baan wada samaysanay oo ciidan iyo canshuur baan wada leenahay oo inaan aan difaacno wixii xuduud aan leenahay iyo wixii shacab aan leenahayba, ma reer baa reer barinayo oo baryaan kuu daba fadhiyaa, ma dowlad baan isku darsannay oo dhul ballaaran iyo bulshaan isku darsannay? Iyaa waxba isweydiiyeba, waxba iyaa isweydiiyey. Waxay ahayd in Somaliland laga hadlo, waxay ahayd in Jabuuti laga hadlo, waxay ahayd in dhibaatooyinka dhexdeenna yaalla aan kala tabanayno laga hadlo, waxay ahayd in Ciise dhexdiisa laga hadlayo calooshiisa oo la idhaaho inuu midoobo, u maaragtay u midoobo maaragtay dhibaatooyinka hareeraha ka soo wajahan iyo cadowgiisa u midoobo. Lalama hadalba. Waxaa la yidhi waa dad walaalaheena, waa dad muslima, waa dad maxay baa la yidhiba. Marka imaashka markuu helay Awal Arba, baraha bulshadana dee wanigii inii sheego war badan bay haysteen oo dee waxa weeyaan aad bay wararka uga helaan, oo waa kii ay yidhaaheen Allah khalli barri iyo nabadiid, Canfari maanta guulaha ay gaadhay weligeed ma gaadheen bay yidhaaheen, haddayna raggaasi aynana baraarujin, aynana dhiirigelin, aynana kicinin. Waxa weeyaan biniaadanka cay lagulama dagaalamo iyo aflagaado iyo xaqiraad iyo maaragtay bahdilaad. Wuu naga karbaashaya Canfarteed daa. Muxuu karbaashayaa? Muxuu karbaashayaa? Wuxuu kugu diray muxuu ahaa? Biniaadankiibuu kugu diray. Gargaar ma leh, tala ma leh, wixiisu waa bahasha badeecadda markuu cabo badhadhadhadhaq weeyaan. Waxa weeyaan sir ma leh, wixiisoo dhan waa halkaas bacadku soo dhigay, waa laga faa'iidaysanayaa, wax badan baa laga qoranaya oo laga qaadanayaa. Marka muxuu kaa karbaashayaa? Muxuu kaa karbaashayaa? Maxaybaa adduunka war waa dadka reer Jabuuti. Waxaan idhi tabar dadka Ciisuhuba tabarti waa ninka dadkan Ismaaciil baa madaraqad madaxa kaga dhifto, way wada wareersan yihiin, qofku jahaba u socda ma garanay. Nabadiid iyo Bare iyo Samatar kolkay caytamaan iyay Ciisuu seexdaan habeenkaas, si fiican bay u seexdaan oo shaha cabaan oo ay bunka samaystaan ee saloolka samaystaan, oo wallahi Canfartii maanta waa la karbaashay bay ku leeyihin. Fadxi Bukaaca markay Ismaaciil Cumar iyo dowladda karbaashto, ay calaacasho, ay iminkaan ina xidhi, iminkaan gabood inigeyn, iminkaan ina soo qaban jiraana, si fiican bay u seexdaan. Bal ka waran dadkaasi halkee sidee dad iskaga dhabaya? Dad loo nin looma dhaadhaarta adoo nin haysan dee dhagaxaad madaxa ka saartay. Haddaad nin u dhaadhaaratay, amba bud u haysa, amba dhagax u haysa, amba baastoolad u hayso, ama qori u haysa, dee marbuucood madaxa ka saartay. Laakiin nin haddaad u dhaadhaaratid, ka warran ood maaragtay aad haba yaraatay aad wax ku diyaarsan tala ah, Urur ah, abaabulah, ciidamo ah, qorshe ah, sir ah, dhaqaale ah haddaanad lahayn ood iska dhaadhaaratidun, waxa weeyaan fuluhu waa la fulo looma dhaadhaartaa le, wuu ku dilayaa. Haddaad tidhahay madaxaan kaa goyn, waan ku dili, waan ku xidhi, waan ku xayn, haddaad tidhahay de iska qabuu kuleeyahay, deg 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 iskaga qabo qofkan intuuna waxa kugu sameyn. Awal Arba wuxuu yidhi madaxa war kuwan waa kuwa shiraya ayuu yidhi. Kolkiiba waa kii isaguna shir buu galay. Miyaad maqasheen shirka Canfarta? Shir bay galeen, qorshay gaadheen, ajaday dhigteen, ajadihii koobaad way fuliyeen, taariikh bay qabsadeen, taariikhdii bay dhaqaajiyeen. Waxaan la hadlay dadkii shirka ka qayb galay, waxaan idhi waar amnigii iyo qodobkii amnigii abaabulka xaguu marayaa? Diri dhabaan iska fadhinaayo waan barjaynaynaa. Maxaa inagu dhacay? Shirkii saw ka dhammaaday, hawshii miyaanad gelin? Wax lagu shaqo galaba lama hayo. Dadku ma lacag bay ku shaqaynayeen? Dadkan ma lacag bay ku shaqaynayeen? Oo lacag xaggay ka shaqaynaysay? Oo yaa lacagta bixinayay? Oo lacagta cidda laga sugayay waay? Wixiiba waxa kiish baaba la tushay, dhaqaale lagu soo shubo, intaasoo lacaga waa in la bixiyo, rebel intaa laga soo qado dhaqaalaha. Nin waliba wuxuu yidhi dhaqaalaha yaadba, wuxuu yidhi dhaqaalaha shidaalka lagugu shubay oo dhaqaalaha ku kicinayo oo dhaqaalaha baxaynayo oo dhaqaalaha xagee yaala dhaqaaluhu? Arrintu habacsanaan iyo saddexda arrimood ee nii sheegay ee ugu waaweyn iyay ka timiday. Anigu hore baan u hadalay oo waxaan idhi dad dadka kala geynaya ayaana noo qaadanaya ama dad xumaan abuurayo habase ahaatee, laakiin dee waxa weeyaan anu iminka haddaan hadash yidhaaho, iyaan la hadlaa, iyaan la tashadaa? Bal waa kaas, iyaanba la tashadaa? Bal cidda aan tala weydiiye ee inaan rahba wax dhaga qaba ka day, iyaan tala weydiiya? Ayaase tala ku weydiinaya? Ayaa tala weydiiya? Ayaa tala ku weydiinaya? Tala waan haynaa, xoog waan haynaayo, anagaa tagayna Teeraanka xitaa haddii aan waan tagi karnaa. Ayaa ku weydiinaya talo? Wuxuu ku leeyahay isoo daba soco oo qaadhaanka ii keeno oo maxaan ku dhahay page-kayga amba idaacaddaydana follow saar. Wax kale kuma weydiinaya qof. Nin walba waani kule waa dad Ismaaciil Cumar uu bahdilay oo wuxuu is leeyahay xorow, iska u bax, ka orod, iminkaad xorowdee madaxa la soo bax, baxso, idaacad samayso, maxaan ku dhahaye in lagaa baabi'in idaacaddaada, idaacad kale ha ku darin, in lagaa xukunka lagaa qaadan, adigu halkaa mikrofoonka hayso, cid kale inay soo ag joogsan, adigu idaacaddaadu ha horrayso. Waa dad bahdilan oo bahdilaad ku dhacday oo nin walba iskii u orday oo adduunka dhan in globalization, maxaan ku dhahay, wax lagu fahmo, wax lagu qabsado, wax lagu ururiyo, wax lagu difaaco aan wixiiba ka tegey. Marka canaani waxaa la yidhi waxay soo kordhisay ma jirta, laakiin canaantu mar bay cashar noqotaa. Ummadda Ciise waxaanu sheegaynaa shirkii qurba joogta bal ha la qabto, bal kii aragnay qolqol joogta eh, shirkii qurba joogta ha la qabto. Canfaray ka soo qayb, Canfarna waad keenaysiin de, waa wax la og yahay oo dadku markay wareeraan waa dad wareersan oo ka aad difaacaysid iyo isagoo kaa maaragtay iyo wax kastaas ka yaal. War bal shirkii qurba joogta, bal dadkaa qolqol joogta aragnay, wixii dee dhulkan ka tegey mooyaane, bal shirkii qurba joogta ha lagu dhawaaqo. Waxaan ku dhawaaqaynaa oon aan codsanaynaa shirkii qurba joogta in la qabto. Anigu melihi anaa qabanayo, laakiin in wadatashi la sameeyo waan qaban karaa. Anu qol baan samayn karaa, waan qaban karaa shirkaa, waan soo qabanayaa dadkoo dhan, waan ballaminayaa, ballan nin walba ballan baanu samayn, waan laansayn, waan bibiliyeyn. Qolkaas qofka aan anu gacantayda ku soo dara maa in qof kale ma soo gali karo. Ninkii dee qolkaa ka warramay ee wixii lagu isku yidhi dibadda u bixiye mooyaane, qof aanan garanayn ma soo qaban karo. Marka anu shirka waan qaban karaa, waana nidaamin karaa dadka, waan qaybin karaa xitaa hadalkii in nin walba codkiisa la siiyo, qof walba markii uu hadlo uu hadlo. Marka laakiin anigu dadkii maadaamay kala aamin baxeen, dee nin shir qabsanayo ay soo daba socday un baan aniguna isku qaadanaya. Laakiin waa in wada tashi la sameeyo. Waxaan codsanayaa war dadka idaacadaha leh, dadka activistiga, dadka maaragtay aqoon-yahanka ah, inaad shirkii qurbajoogta, maxaa la dhahaa, qurbajoogta aad noo qabatiin oo call conference meel la iskugu yimaada ma rabno, nool maha iyo kharash iyo waxaas iyo ciyaar iyo baadhi ma karno, laakiin in la iskugu yimaado call conference lagaga hadla xaaladan. Haddii aan u midowno, tala fiican aan ku darno, meesheedii positionkeygii aan joogsanno, wax badan baan ka qaban lahayn. Laakiin waa adiga arkayo, waa dadka Ismaaciil Cumar wareeriyey.
Kaalay ina raab wax dhiga qaba kada waa kaada isgarab waraa dhabanayo. Waxaan sheegaynaa ilaa maanta weli haada ma arkayno wax go'aan ah oo dee waxaan iga qarsoon ma ogi. Xitaa wixii qorshahana layskuma sheego, anigaa idiin sheegaya qorshaha dhaftigiisa. Haddaad tale ku dari lahayd, haddaad xoog ku dari lahayd, haddaad qorshahana layskuma sheego. Keliya waxa laguu sheegaya kees baan furnay, lacag ku soo shub, lacag baan ururinay, lacag bixi, gargaar baan bixinanay, lacag bixi. Waxaan idhi, waxaan ku dhawaaqay 7-8 sano ka hor baan idhi, waar guddiga la yidhaaho gurmadka abaaraha masiibooyinka, dee qofkii garanaya garanaya cadkayga halkaa han samayno. Guddigaasi ha ka hawlgalo Jabuuti wixii dhibaato ka dhacdo, Etoobiya wixii dhibaato ka dhacdo, Somaliland wixii dhibaato ka dhacdo, dhulka Ciisaha weliba. Dhaqaalahana saddexdaa meeloodba ha ka qaato guddigaasi, saddexdaa meelood. Ilan dadkii waa dad meel walba degan. Dadkii waa maadaama ay dhacday in la yidhi kunka farane halkan laga qaada, maxaa halkan loogu bixinaya ay la yidhi. Oy dadkii waxaan maqlaynay, ma odhan kara halkan kama sheegi karo, wax yaroo la ururiya halkan ha u dirinaya, halkan ha u diraya, halkan unba wax loo wadaaya, halkan looma wadiyo, kuwan lama gargaariyo, kuwan unbaa la gargaaraa. Dee way dhacday, waa wax dhacday oo la ogyahay. Waan ku soo qabanaya Cabdo, waan ku soo qabanaya. Marka waxa weeyaan in la sameeyo intaasoo dhan. Waar bal waan anagu waan hadallaa, laakiin lagama faa'iidaysanayo, lagulamana tashanayo. Waa la qaataa, xitaa koobiyar waa la samaystaayo, waa lagu dhaqaaqaa, laakiin wax meel gaadhaya maaha. Waxaan ugu celinayaa, maadaamay dhibaato weyne dhacday, dadkii qowmiyaddii Canfarta dee waydiga arkayey ee maaragtay argagaxa gelisay dadka ee dadka masaakiinta ah weerarka ku qaaday. Dee baadhi bay dhiganayeen oo iyaku maaragtay way isku yimaadeen oo wadiga arkaya caasimadihii waaweynaaye Maraykanka iyo meel walba waa kuwa baadhi ku samaysanayey. Calanka Canfarta ee ay ku dagaalamayaan wayniga arkaya, oo shirkii Xasan Sheekh Maxamuud ee Jabuuti meeshii hoolkii xafladda loogu qabtay baa calanka waa kii la dhigay tooga, waad arkayseen toolka sare ee meesha xafladda lagu qabtay waa lagu dekoreeyey. Shirka meel kasta oo Canfarijo belbele dad baa ka mudaharaaday, ku dalbaadegayey, inay waxay daaba ahayd iyo inay xaafado kale ahayd iyo arxiba ahayd ma aqaano, calankii Canfarta ku dalbaadegayey. Maraykanka waa inigaa arkayey. Waxa weeyaan Canfartu dee waxooga ma qarsadaan, Canfartu waxooga ma qarsadaan. Waa dad isku xidhan, waa dad sida qur-aanta isdaba socdo, waa dad isdhegaysto, waa dad aan isdhaafin, waa dad boqorkooga iyo aftahankooga iyo maxaa la aqoonyahankooga iyo activistigooga ka dambeeya, waa dad talado. Laakiin dad wada Ismaaciil Cumar madaxa dhabay oo wada wareersan oo nin walba uu xukun iyo xorriyad iyo u caymadaya ma ah, oo nin walba iskii orday. Marka guusha Canfarta ay gaadhay waa guusha weeyaan, waa isdhegaysiga. Qaraan miday leeyihiin, kees miday leeyihiin saddexdaa waddan. Waxay leeyihiin jabhado mid ah, waxay leeyihiin madax iyo dhaqameed mid ah, waxay leeyihiin dhalinyaro mid oo guddi mid oo dhalinyaro ah waxay leeyihiin. De maxaa inii diid? Maxaad ku caayaysiin Canfarta? Maxaad ku caayaysiin kolkaad adigu dadka dhegaysan weydid, eed u soo joogsan weydid, eed ixtiraami weydid, eed reer wal eed adigii iskala takooraysi, eed iskala qaadqaadaysi, eed reer walba reer uu ka baxsanayo, ee reer walba reer uu cadow ku yahay? Maxaa la qabanaya? War dee haddaad wax qabanaysiin Ilaahayna usoo laama. Haddii kalena anugu waxaan ilaahay dee guumaysiga waan ogolaanaya anu. Guumaysigu waxa weeyaan nin ninkiisu guumaysanaya waxa u dhaama inuu cadowgu guumaysto. Xitaa nin ninkiisiiba guumaysanaya, maxaa cadow ku diidi? Bilo cadowguba wax ku sii. Nin ninkiisii Jabuuti baan yaan xakunaayo, Ciise xakumaa baa la dhaha. Gumaysi baan ku jirnaa, gumaysi baan ku jirnaa, xadhig baan ku jirnaa, dulum baan ku jirnaa. Xorriyad caddayti dhibaatada Canfartu markii ay loo wareejiyey ay dadka ku haysay iyo arrinta Jabuuti ka taagan waa masle weeyaan. Caddaytin iyo cundhufo markii lagu daray Canfarta, Canfartu waxay tidhi horumar hay weydiin, waxbarasho hay weydiin, caafimaad hay weydiin, beere iyo maaragtay xoolo dhaqato iyo deegaamayn iyo ha i weydiin, abni ha i weydiin, laakiin maxaan ku idhaayay, dee dhulkaaga iska daaq oo arigaaga jiro, arigaagaa jiray tiri. Ninkii loo arkayay inuu aabbihii dagaalkii Geeta uu awowgii ka qayb galay, dagaalkii Balac uu adeerkii ka qayb galayna, Waa la qabanayay oo waa la si takoor ah oo amba waa la qaadayey ama waa la xidhayey ama waa la dilay. Waxa ay ugu noolaan waayeen ee ay mar rabna u yidhaaheen dadkaasi meesha kelmaddaaba ahayd, laakiin rasaas dadku kumay leynayn. Waxay dukaanadu way u furnaayeen, ganacsigoogu uu socday, maxaa la dhahaa, xoolooga magaalada la keenayey, qof walba maaragtay noloshiisiibuu iska watay, wax barakacay ma jirin. Waxa la diiday waxa weeyaan horumar la'aan iyo guumaysi iyay ahayd. Jabuuti ninka halkaa ku soo qora, nin kale Jabuuti guumaysi kama jiro. Mucaarad baa tahay, adeerkaabaa mucaarada, aabbahaabaa mucaarada, awowgaabaa naga soo horjeeday waagaan calanka qaadanaynay. Dadka sidaa loo laynaya ee la gumaadaya ee la toortiiraynaya ee la tooganaya ee shaqooyinka laga aniileeyey ee nolosha laga xidhay ee maxaan ku dhahay khadka cas looga dhigay inuu shaqo dowladeed uunan meel ka gelin, shaqooyinkii oo loo baahan yahay oo albaabka taagan tahay baa lagu qorin. Waxa weeyaan anigu waxaan leeyahay qofkii kula dhashay hadduu saa kuu gumaysanayay, gumaysiga Canfarta wax lagu ooya maaha. Ayaa igale ayaa odhanaya Jabuuti gumaysi kama jiro. War waxaan ku noolaadaan waayey, inaan noolaadaan rabaa, inaan shaqeeyaan rabaa, inaan nolol reerkayga, ilmahayga iyo noloshayda inaan nolol iyaa lagugu xidhaya. Waar inaan xisbi samaysta baa lagugu xidhaya. Waar ree hebel baa lagugu xidhaya. War adeerka, war ninkaas ayaad isku mucaaradka, ninkaabaad maxaan ku dhahay isku qabiiltihiin baa lagugu xidhaya, waa lagugu dilayaa. Waxa weeyaan Ciise marka uu isagu u xoroobo ayuu cadow iska xorayn. Dhexdiisa markuu kala xoroobo ee uu xorriyad kale helo ayuu cadow iska xorayn. Laakiin Ciise isagii baa isgumaysanaya. Wuxuuse ismoodayaa inuu midba mid ka faa'iidaya, midna mid kama faa'iidaya. Walaa ku meesha haystaan faa'iidayn. Waad maqlayseen in ay Canfartu ku dhawaaqaysay Jabuuti baan u soo soconnaa. Waan hayaa videogii, waa kan. Waxaad kalood maqlayseen
Taariikhdana waxaa heshiiska u saxeexay madaxweynihii
waxaad kalood maqlayseen in arkayseenba in kolkii ay qabsadeen maxaa la dhahaa Cundhufiya Cadayti, dee dad Ismaaciil Cumar taageersan way joogeen, way dhici kartaa. Cundhufiya Cadayti way joogeen, waa wax dhici karo in ay calankii akhtarka ahaa ee maradii gaajadayda Ismaaciil Cumar ee akhtarka ahayd iyo sawirkiisii in ay ka heleen meelihii aqaladii ay qabsadeen, ay sawirkii Ismaaciil Cumar qori madaxa kaga hayeen iyo maradii akhtarkii ee gaajada ahayd. Marka waxa weeyaan waxa marka ay ku caddaynayso dadkan Ismaaciil uma roono, Ciise uma roono, laakiin waxa weeyaan iyaku Ciise waa wada Ciise, Ciise waa wada Ciise. Waa kaa dee doqmihii talada noo hayay ee ay dadka barhkii inta ugu badan tidhaaho ha iska joogaanu waa tolkeeni. Dee iyagaa halis ku jiro, iyaga dhan baa halis ku jiro oo lagu soo socdaa, iyaga dhan baa u baahan badbaado iyo in la badbaadiyo. Marka waxa weeyaan qowmiyadda Ciisaha la ydhahdo nasiib darrada ku dhacday iyo jahwareerka ku dhacay iyo jahada ka luntay iyo jo istaraatiijiga ay haystaan ee maaragtay Ilaahay dhigay iyo ilbaxnimadii iyo dhaqankii soo jireenka ahaaye iyo odayadii ay nooga tegeen, nasiib darrada nagu habsatay waxa weeyaan de waa taliska waxa noo keenay iyo dowladda reer Jabuuti ka dhalatay. Marka waxaan anigu odhan lahaa bal shirkii qurba joogta ha la qabto si maaragtay loo mideeyo gargaarka. Waxaa dhici karta inuu halkaa un mid uun halkaa uu ka qaato ushuu anaa qabanaya keena qaadhaanko anaa guddi samaynaya uu yidhaaho afarta qof ee uu yidhaaho miisaan bay leeyihiin ambase maxaan ku idhaaye waa dad aan midba mid arki karayn soo maa inta uu arki karaya unbuu soo urursanayaayo. Waxaad arkin berri halkaa iyadoo ari yaroo horma la wado oo maaragtay wax haba yaraate ee sidii loogu talagalay aanu socona. Shirkii qurba joogta ha la qabto insha Allah. Bal waxaan rajaynaynaa, waxaan soo qabanayaa Cabdo. Cabdo baa ugu horreeyay. Bal Cabdo waa ku soo qabartaay, waa soo qabanaya. Cabdo baan soo qabanayaa. Maxaa laga sheekaynayaa maanta? Wareer, wareerkii, wareer, wareer weeyaan. Waa wareer, wareerkii adduunka.
Heerka adduunka ka taagan. Garab yaaca idaacadihii fura, walba idaacad buu furaya, xaggan bay usoo yaacayaan, xaggaa bay usii yaacayaan, waa gadhaa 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 gadhaa. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Soo dhowow barnaamijka inaad la socotaan u malayn. Wixii aanan ka hadlayay waan hadlay. Haddaad wax ku daraysid ood ka hadlaysid ka hadal, haddaad wax adigu aad fikirkaaga ku keenaysid ama tala ah aad haysid soo daa, kuna soo dhowow.
Horta waan salaamayaa jamaahiirta meesha ku maaragtay ku xidhan iyo intayna dhegeysan doontaba.
Maasha Allah.
Waan salaamayaa ummadda islaamka, gaar ahaan Ciise waan salaamayaa.
Waaye.
Intaad hadlaysaba halkan baan dhoobnaa kowdi.
Waan gartay.
Hadalkaagu wax tuur iyo turxaana ma lahayn.
Waan gartay.
Aan hagaagna qof yidhina dee haye unbaa maaragtay laga rabaa kowdi. Balse anna inteydii aan raacsado. Wakti baan xasuustaa inaan adduunyadu waa halkaa galabda isbedelaya mo. Wakti baan xasuustaa 91-kii dalkeenna markii ay nimankaa budhcadkaa soo weerareen ee 91-kii magaalada la odhan jiray Xalle 1 2 3, soo ma garanaysa? Waxaa haysan jiray dee Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiye Kaamini yaa haysan jiray.
Waan gartay. Wixii macquula un ka hadalo, wixii kale.
Dee waan ogahay, xikmad baa halkaa ku jirtay. Horta bal i dhegeyso.
Wixii iska hadal, iska kaftana ka reebde ha.
Dee walaalow, nebiga ku salli.
Dee allahuma salli salli. Haddaad geeraar noo soo qaadatay ka warran, qof baan ku geeraaray un tidhahay, taasaan diidana anu.
Allahuma salli calaa sayidina. Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waa ka marka anu waxaan rabay un in dadku maaragtay markhaatiga joogo weeye kowdhe.
Dagaalka eeg, dagaalkaas ma Cadayti baa Jabuuti laga badbaadiyey? Su-aashu waxay tahay, ma Cadayti iyo Cundhufaa laga badbaadiyey dalka Jabuuti oo badbaadadiisu ahayd, mise dad Jabuuti u dhashay oo amba maaragtay isku fillaabaa jiray? Kelmadaabaa meesha ku jirto.
May, kuma jirta dee, waa sidaad adigu u dhigayso, laakiin waxa weeye siday tahay haddaan imika marno. War waxaan kuu sheegayaa, samanku dad ma bedelo, laakiin bila'aadan ayaa dadna maaragtay mataqaanaa horeeya, dadna mataqaanaa gumaysi uu u jabiyey, moogta. Marka waa in la ogaado habba qofka bila'aadanka ayaa qiimeeya nolosha maanta joogta.
Dee rag
Waxaan inay imaqal, waxaan inay imanayaan waa la ogaa, waayo iga dhade. Kolka aad dadkaagii riciyad ka dhigto inay waxaan imanayaan soo lama garanayo. Marka qofka bila'aadanka qalbiga ka nool ee xorta ah mataqaanaa wuxuu ku xisaabtamaa 100-ka sano ee soo socda.
Raggii sida Raggii sidaa loogu soo gurmaday ee loo difaacay een la odhan Jabuuti iyo Cadayti xad baa u dhexeeya, laba calan bay leeyihiin, annaga Jabuuti waxba nagama gelin.
Waxaan indhuhu arkaya maaha.
Anigan kula hadlayo, waxaan ku gallay askarta afar nin baan ku gallay oo walaalo ah. Laba midi uu dhintay oo uu shahiiday, midna waa dhaawac maaragtay maanta maxaan ku idhaaye Jabuuti ku dhex nool oo bilaa oo maaragtay shaqa la'aan iyo dhibaata ku haysato, anan haysan wax nolol iyo nafic ah oo uu haysto oo ku filanna aan helin. Wax yaroo eyga fuudka eyga ah dee waa la siiyaa oo eyguba dee fuudka u helaa abaal uguma qabo, lanna midi aruurkii baaba laga cunay, dee anintii fuuqa lahayd baa la cunay. Marka fuudka eyga iyuu meelaha ka qaataa oo dee naf lahayn. Waxaan ku idhi waddankii sidaa loogu soo gurmaday ee cid walba sidaa ay ugu garab joogsatay ee dhiig loo huray ee dheecaan loo huray, maanta dadkaasi calan bay Itoobiya la yidhaayo, annaka waxba nagama gelin. Markay afar qof oo jaahiliina oo reer Jabuuti ah oo aan aqoonta iyo caqliga ka aradan ay halkaa la soo fadhiisteen, maxaad odhan lahayd oo sidii aan shalay?
Waxaan odhan lahaaba, anugu waxaan odhan lahaaba, adigii baa igu noqday gaardiyaan kowdhe.
Waxaan kuu sheegayaa meeshan qof kastaba
Waa idaacad waxaan Cabdo waa Cabdooyow, waxaan waa idaacad inaan dadka kontaroolo.
Tiisa ayuu dhiibtaa. Hadal fiican baa tidhi oo isoo kiciyey, aniguna kolkaa inaa hadla doonaa ina Cumar igu noqonaysa.
Haye, hadal.
Waxaas wax rag kala wada maaha.
Hadal, hadal, waa kuu daayay hadalka, hadal.
Anigu waxaan kuu sheegay, dhegayso.
Marxaba.
Dhegayso, meeshan ummad badan baa ku xidhan.
Haye.
Qof walba fikirkiisuu ka hadli doonaa, gawdhe.
Waa garta.
Ee anu waxaan kuu sheegayaa, imaqal. Maanta geelu ma dhimana, waa horu dhintay, waa hore ayuu dhintay, gawdhe.
Waa garta. Waan garta.
Waxaanse sheegaynaa Jamhuuriyadda Jabuuti 67-kii dadkii kartoon lagu ooday siliga waxay u dhimanayeen ninka maanta caddayntu jooga ciiddii ayay u dhinteen, waxayna mafarxeen maalintii 77-kan calanka qaadanay ee ninka subaku saa uga da'ayo markuu xagga soo joogsado ciidanku ay ka yidhaaheen marxaba, dhulkan waa dhulkaagiyo soo gal. Laakiin dhibaatadu waxay noqotay dadkii Dirdhaba ka yimiday ee Jabuuti yimiday ee soo galay ee marxaba la yidhi. Annagu kama hadlay galbeed, dadkaasaan ka hadlaynaa. Ina Cumarna wuxuu ka mid yahay dadkii Dirdhaba ku dhashay oo iibsaday, dulli ka dhigay Ciisaha. Ka maanta Dirdhaba joogana sidii unbuu yahay oo faa'iido male. Laakiin nin la tumay iyo tana joogtaa maanta. Waxaan sheegaynaa arrinkaa aad sheegtay in ummaddu ay isku timaado, nin alla ninkii calaamadaysnaa ee inta ay socdeen dagaaladaiba xagga soo mara lahaa oo dhan magacdooda waan haynaa, mana rabno inayna soo galaan mar dambe, ma rabno. Shirkaa aad sheegtay yaan xoojinaynaa. Ummaddu waa inay gacan qura noqoto. Ciise 67-kii waa la baabiyey, 19-kii Maars waa la baabiyey. Waxaasoo dhan wuxuu ka qaaday dhiiranaan, calankiibuu keenay. Maxaad ka sheegay? Waxaan ku idhi Mingista Haylamarya yaa ku xog weynaa?
Cidba.
Dee Mingista Haylamarya sokiintuu soo weeraray dagaalkii Boqorgoys la yidhi, janaqaalkii uu soo dirayna qolxad baa lagu gogoyey. Kolkaa waxaan iminka aad sheegaysa iyo dadkan, war annagu 77-kii baan mataqaanaa hubka dhigno, haddeed waan nasanay kol haddaan gaalkii ka adkaanay. Laakiin hadda waktigan xaadirkaa iyo xalay wixii dhacay, anigu farxad baan la seexday.
Ciise.
Waxaan ku idhi ma cadcadda haddeeda sidii hore noqon mayso, lagu gam'i maayo, shaah lagu karsan maayo, oo Ilaahay nafta igeliyaan ku dhaartaan ku sidii hore noqon mayso. Dabaqoodhigii dila lama joogay mataqaanaa ee u basaasayey mataqaanaa Candaqaawen mataqaanaa.
Ma caytabina, waa caytabina, caytabina.
Waa laga adkeynaya. Marka taasaa igu soo korodhay. Waxaan iminka u soo qabsaday waxa weyn hadalkii wanaagsanaa ee aad tidhi qolqoljoog orognaya, bal qolqoljoogow isku keenkeena. Waxa maanta saa noo galayna waa kiisaskaa lala kala ordayo, waad ogey.
Waan garta.
Waar hadday dadku midoobaan, caqliga ka midoobaan, aqoonta ka midoobaan, aragtida ka midoobaan, dee horumar bay gaadhaan. Reer ba'ow yaa kula de yaa kula big bota iyo inta sacabka u tunta ninkaa mataqaanaa adduunka ku halaagsamay isagoo nool darxigu galay ee cadowga Ciisaha intii sacabka u tumaysay iyo intii ag joogtay. Maanta waxay yidhahdeen Candaqaawe mataqaana qoriga waxaan ku haynaa Jabuuti baan imanayna, ku soo dhowaada cadaabtaan leenahay, ku soo dhowaada cadaabta yaan leenahay, moogtahay.
Marka dhinac la eego ee la eego cadowga Ciisaha marka loo fiirsado, ma u malaynaysaa in cadowga Ciisaha uu badbaadayo oo aan Canfari qorshay leedahay? Qorshaheegana waan aragnay, waanan ognahay. Waa meeshii 91-kii laga dilay, waxay weerar ku qaaday lo'da tigaada cunto ee Jabuuti joogtana waa tak. Waxaasi waa dad reer Itoobiya, waa waddan Itoobiya la yidhaaho. Shalayna wixii waddanka u gurmaday ee badbaadiyey ee maanta dhaqaalaha ina Cumar uu guryaha ka dhistay, uu baarihi ku iibsaday iyo diyaaradaha iyo gabdhiisu ay ku tamashlaynayaan, hadduu shalay ku ordi lahaa meesha ilaa Xasan Guuleed waxaa la yidhi diyaarad baan ku haa Diyaarad baan kuu soo diraynaaye. Waxaa la yidhi waa la qabsaday Tajooraa, la qabsaday Ubuq baa la qabsaday, Rendaa la qabsaday, Dikhil baa la soo galay, Baadhaa la jooga, Gadgadaa la jooga. Diyaarad madax Faransiisku diyaarad buu soo diyaariyo, waxaan ku qaadno, aan kula baxsanno. Haddii dee aanan la iman oo uunan odhan waar iisoo gurmada Ciisow, tolkayow iisoo gurmo, hadduunan odhan dee maxaan ku dhahaye oonan loo soo gurman, dee ma heleen doqonkani maanta ku dabaalanaya lacagta biisiinka ah, ma heleen. Mase u malaynaysaa haddii ay maanta ay dhibaatada Ciise ku socotay ay sidaa usii socoto in isagu badbaadayo, uu maaragtay jannadaa ku jirayo, uu noolaanayo, ma u malaynaysaa?
Horta de isaga, horta isagii maba jira imiko. Caafimaad iyo caqli ahaanba, caafimaad ahaan iyo caqli ahaanba meesha ma joogo kowdhe. Se waxa weeye isagu waxba ulama harinoo adduunka iyo aakhiradaba aada iyaa maaragtay haysatee. Iminka inagu waxaan la hadlaynaa waa dadkii nool baan la hadlaynaa kowdhe. Waxaan la hadlaynaa cajaladahan la wadwado Facebooka ee gabadha yar ee dabaqoodhigii afarta u basaasaya ay gacanta saa u hayaan ee mataqaanaa ee igu sadaqayso, soomaad arag?
Maya, haddii lagu sadaqad loo ururiyo la gaadhsiinaya, ma wax ceebi kama jirta, soo maaha? Laakiin ha.
Waxaan aniga adigu u lahayn qof kastoo inaga naga mida gargaarkeena uu gaari haddii aan midowno.
Waa saas wey.
Hadalka ma kuu saxsan yahay hadalka?
Haa, waa sax, haddii aan midowno wey.
Haddaad ka aragta ilmo gacan lahayo, waa dabaqoodhigii u basaasaya afarta moogta. Wuxuu rabaa lacag la diro oo qotiyad ku guursado.
Mashruuc.
Ayuu rabaa moogta.
Mashruuc bayba noqotay gargaarkii Ciise had leedahay.
Mashruuc bay noqotay, ha, dumar badan oo qotiya lagu guursaday.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Ma garatay?
Haye.
Marka waxa weeye waxa aan sheegayna ee aan ummadda u sheegayno waxay tahay, war Ciise ma jebin dagaalna maanta waa adiga, berrina waa qof kale.
Waa kayrka ahaa, berina waa kayrka ahaa.
Dhibaatadu waxay ka taagan tahay ma lagu gamcay? Anugu war sugan baan hayaabaan ku Ilaahay nafta igeliyaan ku dhaartay moogta. Ilaahay nafta igeliya haddaad garanaysin yaan ku dhaartay.
Haye, insha Allah.
Habeenkii xalay ahaa waxaan ka farxansanaaba Ilaahay dadshay moogta. Waxaan ku idhi kol haddaan dhasheennii badbaadsanay oon odayadii waaweynaa iyo dadkii waayeeladaa badbaadinay, waxa dhacaya maanta oon hadlayno, caawa oon hadlayno iyo toddobaadka soo socda iyo sanadka soo socdaba, istiraatiijigii waa la bedelay. Brand news raggii odhan jiray ee mataqaanaa dabaqoodhigaana mataqaanaa waxaan leenahay waxba ha u hadlina, Ciise uu tashaday.
Cundhufaan weeraraynaa fur, waxaan ka soo dhacaynaa halkii waraqii degtii yarayd baan ka soo dhacaynaa halkii geedii. Bal sheekadaas, ha, sheekay dabaqoodhiga soo maha waxaas.
Waa dhamaataan ku car waa kaas, wax dambo wax helaya ma jirto laina wax badan waxaa la yidhi geed baa hadduu yidhi gudimo ilma goyn kartay, gobolkaybaa kugu yaal. Dad badan oo Ciise la moodayey oo mataqaanaa kaarar kala sitay baa yaa dafaca.
Aad iyo aad aad iyo aad.
Had aan kula hadlaya car dib u maqal baan kula car dib u maqal.
Aad baan kuu salaamayaa, dad baa soo qabale.
Marka waxa kaloon aad afka iga qabatay oo aan sheegayo waxay ahayd walaalkayow, ummad Ilaahay abuurtay haddaad aragto oo dhallan dumis uu ku yimid, uu dhaqankoogii baaba'ay oo sidii iyaalka laga toctocsanayo, ummaddaa waxaa u yimid nin naag ajanabiya qaba.
Ku dar. Haye.
Waxaad maqlaysa dad idiloo nool in laga leeyahay wixii xalay ay tolka ku hadlayeen baad aniga ii keentay, intaabaaba kula joogta.
Waan gartay.
Haddaanad basaas lahaynba anigu hee ilamaba seexateen baa lagu. Marka Cabdishakuur markuu leeyahay war Ciisow idinku isguursada, wiil iyo gabarhba isguursada, qaydad shiinaha ka dalbada oo isxambaara, sirtiina nabad galaysa.
Maasha Allah.
Marka aad baan kuu salaamayaa. Ummadda meesha jamaahiirta ku xidhan waxaan leeyahay ee maaragtay horumarka iyo Ciise sharaftiisa iyo cisigiisa in sare loo qaado hamigoogu uu yahay shirka, waa inaan ka shaqayno, waa in aan midowno, waa in aan maaragtay aan qanjab qura yeelno. Wax fiican oo ku farxdaan baa soo socda, waa ballantaasi moogta. Annagu nima odhanayna break news, nima odhanayna moogta, laakiin cadowgeennu hadduu seexdo aniga carabkay gooya.
Salaamu calaykum ay.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baan kuu salaamaya, waa mahadsan tahay ee kasoo qaybgalkaaga. Waxa aan soo qabanayaa qofkii kale ee soo dalbado. Waxa aan odhan lahaa, horta Canfari dee xoog waxba kuma qaadan, laakiin qorshay wax ku qaadatay. Qorshahaasi ma ciidamada booliska, Liyu Booliska ka dambeeyey? Ma taliskoogaan ujeedaa, ciidamada maaha, shacabka maaragta caadiga. Ma taliska Liyu Booliiska ka dambeeyey? Ma Mustafa Cagjar baa ka dambeeyey? Yaa ka dambeeyey Canfari inay la yidhaaho dadka magaalada iyakoo maaragtay 3 cisho dagaal ay ku riiqdeen oo ay maaragtay taaka ku qaadi waayeen, waddanka ku soo qaaday, dhimasho badan aan geysan, iyaga aad loo laayey, ayaa maaragtay dadkii baawurro intoo lagu guray la yidhi isdhiiba, baxa, magaalada ka baxa. Marka meeshaas waxa yaallay, meeshaas waa qorshe. Marka dee wax qorshe loo sameeyey Canfari ku dalbaadegaysa, laakiin horta xoog maba haba, wax xoogahoy wax ku qaadatay maba jirto, laakiin waxay ahayd waxaanay qorshay ahayd. Hal xabadii kama dhicin baa laleeyahay magaalada Cundhufo. Waxaan maqalay kolkii dadka waxaa la yidhi baxa, waani guraynaa, waani badbaadinaynaa, ninkii baawur low bax, ninkii lug loo orden, wixii kale ciyaal iyo dumar baawur baan ku guraynaa. Wararka sidaan anu ku maqlay, dee nin waliba dee siduu u maqlay weeyaan. Magaalada dadka Canfarta waa loo faaruqiyey, waa loo sallaxay, iyadoo guuraysoo dhigii iyo ubadkii iyo ciyaalkii iyo dumarkii iyo naagihii u heesayay wadata unba iska soo gashay. Meeshaas waxa yaallay hanti baa taallay, dad baa yaallay, hanti baa taallay, dhaqaalaa yaallay, guryo ka dhisnaa dhagaxa, beeraa ka qodnaa, ganacsi baa ka furnaa. Canfari haddii ay hantida dadka ee shacabka ah, dee ninka caskari ah amba dagaalamaya ay dee qabatay, kolleyba qorigiisa way qaadanaysay, taas waa la ogaa. Laakiin dad shacaba oo ganacsanayey oo hooye agoonah oo ninkeygii la dilay oo dukaan yar haysatay, maxaan ku dhahaye, nin weligiiba aan halkaa beer iyo aqal yar iskaga lahaayoo iyo dukaan yar iyo berkad iskaga lahaayoo berkadiisa ka shaqaysanayey, hanti badan bay meeshaa gacanta ku dhigeen. Waxa weeyaan sida waxa isku kay qaban la sida hanti dad leeyahay iyo dhaqaale dad leeyahay iyo dhul dad leeyahay intoo la iska qaato, Jabuutina loo odhan karo walaalaan nahay oo waxbaan wada cuni karnaa, laysku loo deganaan kara Arxiba, loo deganaan karo Waxdidaaba, loo deganaan karo maaragtay site, maxaa la dhahaa, Qoraxley iyo Qayaafley waxay ahayd mooyaan dhul uu naga dambeeyey qawyo xaggaas oo Belbele oo la sheegay. Anigu shaki weyn baa igaga jiro. Ummadda reer Jabuuti iyo dadka halkan ku jirana ha isweydiiyaan. Waxaan idiin sheegayaa qof wal oo Ciise ah qoys baa ugu jiray halkaa oo dadkiisu ku jireen. Dadkoogii baa la xasuuqay. Waad ogeedeen Garba Ciisatay ku dhigeen inay dhallinyartii mooday adduunka maxaabiis dagaalada lagu kala adkaadaa, oo bahashu wax weeyaan marna waa adi, marna waa qayrkaa baa layidhi. Dhallinyartii iyo dadkii ay qabteen ee hubku ka dhammaaday inay dee maxaabiis ahaan u hayaan ama ay lacag ku beddeshaan ama ay dhul ku beddeshaan ama ay samcad ku beddeshaan bay ahayd. Laakiin inay sida aan madaxa ka googooyaan dhallinyartii, rasaas uma quudhayna inay yidhaah inay midi madaxa kaga gooyaan. Waxa weeyaan Jabuutina aan idhaahno walaalaan nahay, waxbaan wada leenahay, dhul baan wada leenahay, canshuurta lagaa qaada lagu biiliyo, lagu daweeyo, mishaarka lagu siiyo, dowladooda lagu masruufo, wasiiradooda lagu masruufo, iyagoo ubkiyo tijaron aan canshuur laga soo qaadin. Anigu haddaba halkaa waxaan ka iftiiminayaa, sow Ciise nabad ma waayin, Canfari nabad inay helin baan ilaah. Ma dembiba war sow nabad waxay ku dalbaadegayaan calankii Canfarta ee Itoobiya yaa Arxibe lagu dalbaadegaya, waxaa lagu dalbaadegaya Jabuuti dhexdeeda. Sow uma dalbaadegaysid ninkaa dhiigga dadka iyo ubadka googoynayo? Dee Jabuuti ilama oley sida waa inaanba kaaga guura ood xoog ku qabsati ambaan xoog ku qabsado. Jabuuti waa inaan amba xoog ku qabsado ambaad xoog ku qabsati. Anigu waxaan leeyahay wax yaroo biriqbiriqa ma ah, shir weyn oo maaragtay qorshaysan ha laga gala Jabuuti, sida loo wajahayo iyo maaragtay sida looga hortagayo iyo sida walaal loo noqonayo reer Jabuutina. Xoolihii Cundhufiya caddayta lagu qaatayna sida maaragtay loogu sharaxayo Arxibe ee loogu iibinayo, Adiguna aad u odhanaysid walaalkii weeyaan. Anigu arrintaa shaki baa igaga jiro. Su-aashaasi meesha way taannaa, waa in la isweydiiyo. Waana bal nimankii maaragtay mikrofoonada iyaguna haysta idaacadaha meelaha, war bal su-aashaa kor u soo qaada. Ma dhici kartaa in hanti dad Ciise ah oo shacab ah, ilan dad way laayeen shacab iyo carruur? Salaamu calaykum, raalli noqo, wax yaraan dhammeeya hadalka, waan kuu sii daynaya adoo raalli ah.
Haye haye.
Inkastoo adiguba aad buuxdid oon dareemayo. Marka iyadoo halkaa ay carruur, dhallinyaro, haweel, ubad, xitaa dad uurle la dooxay, garbaciisa lagu dooxay, maantana hantidii Cundhufo taallay gacanta ay ku dhigeen, daraa tii caddayti ay gubeen, Jabuutina la yidhaahaa canshuurta laga qaado Galiile iyo Cali Sabiix iyo Jabuuti, afarta dukaan iyo afarta ganacsiga ku yaalla iyo kakaliiryada lagu masruufo Dileyte, Maxamed Dileyte oo uu baadhi ku samaysto iyo maaragtay Cabdilqaadir Kaamil. Waxa weeyaan arrintaasi anigu waxaan leeyahay, war Ciisow amba Canfar cadow ha u aragno oo maaragtay cadownimo ha naga dhaxayso. Hadday xoog nagu muquniso, haddaan ka adkaanno, hadday naga adkaato, haddaan maaragtay dhulkayga qaadanno, hadday dhulkeenna qaadato, hadday hantideenna qaadato, hadday hantidooda aan qaadanno, Canfar amba hansbeegsanno, cadow han u aragno. Amba Canfari waa inay tidhaaha maaragtay ay de sharciyada caalamka ay tixgeliso, maxaabiista, hantida bulshada ee shacabka, dadka birimigeydeeda ah inay tixgeliso weeyaan. Haddii kale waxaan idiin sheegayaa, war Arxibi iyo Waxdidaaba inayna seexan. Arxibi iyo Waxdidaaba ha ka guurto, Ubuk ha iskugu tagaan iyo Tajoora. Arxibi iyo Waxdidaaba aqal inuuna seexan. Anigu managu ma dadkeenu anagu dhiigga nagu jirma biyaha damiir ma lihin miya? Anigu dhiiggaygu ma dhaqaaqay. Anigu ma ihi dee gooriil oo kale ma ihi, doqonka jaadku uu ilkaha ka dilay ee damiirka ka dilay ma ihi, kuwa Ismaaciil Cumar maskaxda ka dilay ma ihi. Anu maskaxdeedu way caafimaad qabtaa. Ninka maanta shalay walaalkii halkaa lagu dilay, dee maanta Jabuuti siduu maaragtay aan canshuurtayda u siin, siduu canshuurtayda ugu noolaan? Ku soco adeer, waan tararaaxay ah, waan cadhooday wallaahi. Soo dhawow iyo ku soco.
Asalaamu calaykum adeero, ummadda Ciise waa salaamayaa. Hadal baan ka dhex qaadanayaa iminka aad lahayd, iminkadan aad ku hadlaysay oo aad lahayd qawaaniinta sharciga adduunka ha tixgeliyaan oo dadkay qabtaan maxaabiista ka dhigaan.
Haa.
Dadkan aad leedahay, maad aragtay, maxaabiis ha ka dhigaan dadka, sharciga adduunka maxay ka ogyihiin? Horta waa dad degala.
Dhiiggayba ka cabaan baa Dhiiggayba ka cabaan baa laleeyahay, ka jambuuqdaan sidaan u maqlay.
Ciise ku diray. Waa dad adduunka war u ahayn, waxa ka dhacaya adduunka war uma hayaan. Maad aragtay, adduunka ma degaan waxba caalamka, maad aragtay, waa 2000kii, 2022kii ayay dadku ku duulayaan. Ilaahay, maad aragtay, dhul buu ku daray. Dhulkan ay doonayaan heedhe, dhulkoogii hore haysteen ayaa ka daayacan oo maad aragtay Arxibo iyo meel kastaba daaniyo iyo darxiigu saa u dhex yaacayaan. Galbeedka Siti oo dhul hodana halkay geynayaan? Waxay ku falayaan ii sheeg, waxay ku falayaan ma jirto. In ayagana la isticmaalayo oo dowlado ka sarreeya ay isticmaalayaan war uma hayaan.